Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka Alxuriya News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon wararka aan idiin hayna xilligan. NISA ayaa dal shisheeye ku eedeysay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Qaar ka mida warbaahinta caalamka oo shaki gelisay in qaraxii ka dhacay maalin ka hor Muqdisho ay ka dambeysay dowladda Imaaraadka Carabta. Xildhibaan Fiqi oo su-aalo ka keenay warbixintii NISA ee qaraxii Ex Control Afgooye. Maandooriye laysku dagaalay oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab oo weerar khasaare geystay ka fuliyey duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Khayre oo qorsheeyey inuu u kicitimo magaalada Dhuusamareeb kadib markii loo maaro waayey muran hareeyey maamul samaynta Galmudug. Somaliland oo si kulul uga hadashay arday lagu dhaawacay deegaanada ay ku muransan yihiin Puntland iyo Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janaalka Alxuriya News. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad u heshid wararka, warbixinada, waraysiyada 24-ka saacan soo gelina halkan. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aanu ku bilowne. NISA ayaa dal shisheeye ku eedeysay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho oo qorshihiisu lahaa dal shisheeye. Qoraal kooban oo NISA ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa lagu yidhi: "Waxaan madaxda qaranka u gudbinay warbixin bilow ah oo tilmaamaysa in xasuuqii shacabka Soomaaliyeed loogu geystay Muqdisho 28-kii Sebtembar 2019 oo qorshihiisu lahaa dal shisheeye." Qoraalka NISA laguma magacaabin dalka qorsheeyey qaraxa, waana markii ugu horreysay ay dowladda Soomaaliya dal shisheeye ku eedeyso qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay oo qaraxa noocan oo kale oo ka dhaca magaalada Muqdisho ay ku eedeyso dal shisheeye. Ilaa iyo hadda lama oga dalka dowladdu sida rasmiga ah ay ugu eedeysay in qaraxani uu ka dambeeyey. Qoraalka kasoo baxay NISA ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in baaritaan uu socdo si loo dhammaystiro, waxaana sidoo kale la sheegay in hay-adda NISA ay la kaashan doonto baaritaankaasi hay-adaha sirdoonka caalamiga ah qaarkood. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo Al-Shabaab oo inta badan sheegta qaraxyada Soomaaliya aysan weli sheegan qaraxii Ex Control oo ay ku dhinteen 81 qof. Qaraxaasi ayaa ahaa kii saddexaad ee ugu dhimashada badnaa taariikhda Soomaaliya kadib qaraxii 14-kii Oktoobar 2017 ka dhacay Muqdisho iyo weliba kii Hargaha iyo Saamaha ka dhacay 2009-kii. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya News. Ismaqli iyo daawasho wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Qaar ka mid a warbaahinta caalamka ayaa shaki gelisay in qaraxii ka dhacay maalin ka hor magaalada Muqdisho ay ka dambeysay dowladda Imaaraadka Carabta. Wargeysyada kasoo baxa dalka Turkiga ayaa tilmaamay in xogo ay heleen ay muujinayaan in qaraxii dadka badan dhibaatadu ay kasoo gaartay ee 28-kii bishan ka dhacay Ex Control Afgooye ee ka dambeyso dowladda Imaaraadka Carabta oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda howlaha ay dowladda Turkiga ka wado Soomaaliya iyo dalal kale. Wargeyska Yeni Safak oo ka mid a wargeysyada kasoo baxa dalka Turkiga ayaa sheegay in xog uu helay ay sheegayso in dhaxal sugaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu lahaa amarkii qaraxii Sabtigii Muqdisho ka dhacay oo in ka badan 100 ruux ay ku nafwaayeen. Waxa uuna sheegay wargeyska in bartilmaameedka qaraxaasi uu ahaa shaqaalaha Turkiga ee wada dhismaha ka socda wadada dheer ee xiriirisa magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Wargeysku waxa uu sheegay in qaraxaasi lagu beegay isla maalintii dowladda Turkiga ay isku diyaarinaysay taageero ciidan oo la siiyo dowladda caalamka aqoonsaday ee Libiya. Xogtan ayaa waxa ay sheegaysaa in Amiir Maxamed bin Zaayid Al Nahyaani uu bixiyey amarka qaraxii xoogga weynaa, kaasi oo weli aada loo dareemaya saameyntii uu reebay. Wargeysku waxa uu sheegay in cadeymaha uu hayo ay ka mid yihiin baaritaano la sameeyey iyo xiriiro kale oo lagu ogaaday in ay dowladda Imaaraadka qabanqaabiso qaraxaasi, si gaar ahna dhaxal sugaha dalkaasi uu qabanqaabiyey. Ujeedka qaraxaasi ayaa waxaa lagu sheegay in la qalqalgeliyo howlaha taageero ee dowladda Turkiga ka wado dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Libiya. Dhowr qarax oo ka dhacay dalalka Soomaaliya, Libiya, Ciraaq, Syria ayaa sidan oo kale loo ogaaday in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka dambeysay. Warbixinta lagu daabacay wargeyska aanu xiganayno ee Yani Safak ee Turkiga ka soo baxa ayaa lagu sheegay in dowlado ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka, Masar in ay xoog badan gelinayaan sidii ay u joogsan lahaayeen caawinaadda dowladda Turkiga ee Soomaaliya ay siiso. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya News. Ismaqli daawasho wanaagsan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Xildhibaan Fiqi ayaa su-aalo ka keenay warbixintii NISA ee qaraxii Ex Control Afgooye. Axmed Macalin Fiqi oo horey usoo noqday taliyaha NISA ayaa qoraal bartiisa Facebook uu soo dhigay ku sheegay in ay tahay mid siyaasadaysan loolan ka dhexeeya dowladaha qaar oo qudhiisa uusan carabaabin, balse u muuqatay inuu ugala jeedo dowladda Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay Axmed Macalin Fiqi: "Warqadda hay-adda NISA ee layaabku ka muuqdo waxaa iiga soo baxay: 1, in ay siyaasadaysan tahay loolankii dowladaha qaarkood ka dhexeeyana dhiigga masaakiinta Soomaalida la rabo in ay iska aarsadaan iyaga oo soo dhexmaraya hay-adaha nabad sugidda. 2, in Shabaab loo cudurdaarayo lagana leexinayo eedeynta xasuuqii dhacay. 3, in ciidamada amniga iyo shacabka Soomaaliyeed cadowgii argagixisada ahaa ee ka argoosan lahaayeen laga weecinayo, mid aan ahaynna loo tilmaamayo. 4, in dowladdu ay iska leexinayso in Al-Shabaab ka awood bateen, sidaasi awgeed meelo kale iyo dowlado shisheeye dusha laga saarayo qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye," ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda waxa ay sheegtay in ay hay-adaha sirdoonka caalamka qaarkood ay baaritaankaasi la kaashan doonto si wax badan looga ogaado dowladda sida rasmiga ah uga dambeysay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya News. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan ayaan idin leenahay. Maandooriye la isku dagaalay ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Wasil ee gobolka Mudug. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii ay isdagaaleen maleeshiyaad isticmaalay maandooriyaha qamriga. Ugu yaraan ilaa iyo hal qof ayaa ku dhintay dagaalkaasi, iyadoo uu ku dhaawacmay mid kale, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo deegaankaasi ku sugan. Xaaladda ayaa ah hadda mid degan, waxaana haatan socda dadaallo nabadeed oo ay wadaan waxgaradka deegaanka si loo qaboojiyo xiisadaha halkaasi kasoo cusboonaaday. Weli ma jirto wax hadala oo kasoo baxay dhinaca maamulka gobolka Mudug oo ku aadan dagaalkaasi khasaaraha geystay. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa gobolka Mudug waxaa kusoo badanayay isticmaalka maandooriyaha qamriga oo dhibaato ku haya dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Sidoo kale gobolka Mudug waxaa kusoo laalaabtay dagaalada u dhexeeya beelaha qaar ee wadadega gobolkaasi, iyadoona dhowaan heshiis nabadeed lakala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaanka Towfiiq iyo Afbarwaaqo, kadib dadaallo uu sameeyey taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Cabdixakiin Macalin Dirir. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya News. Ismaqliyo daawasho wanaagsan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal. Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geystay ka fuliyey duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Xubno loo malaynaya inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab ayaa waxay weerar sababay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ka fuliyeen duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Weerarka ayaa yimid kadib markii rag hubaysan ay wadada u galeen, rasaasna ku fureen gawaari ay leeyihiin shirkad ka shaqaysa qaadista qashinka, kuwaasi oo kasoo ambabaxay magaalada Ceelwaaq kuna sii jeeday magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Weerarka ka hor ayaa waxaa la sheegay in gaariga loo dhigay miino nuuca meelaha fog laga hago, waxaana rasaas lagu furay gawaaridaasi ku geeriyooday mid ka mid ah saraakiisha shirkadda gaariga lahayd, halka ay ku dhaawacmeen laba ruux oo kale. Madaxa adeega ambalaaska ee degmada Mandheera, Faadumo Nuur, ayaa xaqiijisay dhacdada, waxaana dadka weerarkaasi ku dhaawacmay la dhigay isbitaalka magaalada Mandheera. Sargaal u hadlay booliska dalka Kenya ayaa dhankiisa sheegay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, islamarkaana dadkii gaariga saarnaa ay dili lahaayeen, balse darawalkii waday gaariga uu si xoog ah u kaxeeyey gaarigaasi kadib markii uu ka war helay rasaasta lagu furay.
Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadaan deegaanada xadka Soomaaliya ay kala wadaagta dowladda Kenya, waxaana weerarkaasi inta badan waxyeello ay kasoo gaartaa ciidamada Kenyaanka ah. Dhowr jeer hore ayaa xarakada Al-Shabaab waxa ay weerar sidan oo kale ah oo aada u culus ku qaadeen ciidamada Kenya ee ku sugan magaalooyinka Mandheera iyo gobolada waqooyi bari ee dalka Kenya. Khayre ayaa qorsheeyey in uu ambabaxo magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo muddooyinkii dambe uu ka taagnaa muran hareeyay dhismaha maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa la filayaa in uu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Khayre ayaa qorshuhu ahaa in uu Dhuusamareeb tago 28-kii bishan, ha yeeshee uu uga baaqsaday sababo la xiriira qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Maalmo ka hor waxaa magaalada Dhuusamareeb tegay qaar ka mid a ilaaladiisa gaarka ah iyo shaqaalaha xafiiskiisa, waxaana aada loo adkeeyey amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo AMISOM. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la filayaa in uu kulamo kala duwan la qaato xubnaha hogaamiye Ahlu Sunna iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ujeedka safarkiisa uu yahay in uu la socdo habka loo marayo xulista xildhibaanada maamulka Galmudug. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa jirtay cabasho ay muujinayeen beelaha qaar ee Galmudug oo sheegay in xubnaha qaar oo ay lahaayeen baarlamanka Galmudug la siiyey urur gaar ah, ayna ka mid yihiin 20-ka xildhibaan ee la siiyey culimaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu ku howlan yahay xalinta khilaafaadka u dhexeeya beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug si loo yegleelo maamul loo dhan yahay oo deegaanadaasi ka hana qaada. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa si kulul uga hadashay arday lagu dhaawacay deegaanada lagu muransan yahay ee Puntland iyo Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye ayaa si kulul uga hadlay saddex arday oo uu sheegay in lagu dhaawacay deegaanka Midigaale oo ka tirsan magaalada Badhan. Ardayda la dhaawacay ayaa waxa ay ka mid ahaayeen dad dhigayay banaanbax ay uga soo horjeedaan guddoomiyaha baarlamanka Puntland oo ku wajahnaa magaaladaasi, waxaana rasaas ku furay ilaalada guddoomiyaha baarlamanka maamulka Puntland. Wasiirku waxa uu sheegay in ardayda oo midkood dhaawiciisu uu yahay mid culus ay dhaawaceen dad aan Somaliland ahayn, islamarkaana dhaawacyada ardayda loo qaaday isbitaalada magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo. Wasiirka ma sheegin dadka dhaawacay ardayda iyo sababta loo dhaawacay, hase yeeshee waxa uu sheegay in ay socdaan baaritaano ku aadan arrintaasi. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad kala socoteen janaalka Alxuriya News xilligan waa naga intaa. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad u heshid wararka warbixinada 24-ka saac halkan aanu soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga.